Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wassalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel dhammaantiin. Walaalayaa waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaada, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiya, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyadaha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah dhammaantiin. Walaalaha qaaliga waan salaamayaa. Ilaahay subxana watacaala hanaga dhigo kuwo mar walba Ilaahay subxaana watacaala xusa oo ku dadaala waqtigooda, oo Ilaahay subxana wataala daacadiisa digrigii ku camira waqtiyadooda. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee kheyrka jecel. Maanta waxaa wadaa qisas laga arkay istikfaarta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Like fara badanna ii saaraysa, walaalo badan u gaaro oo istikfaarsadaan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, istikfaartu waa dikri aad iyo aad cadiim u ah. Ilaahay subxana watacaala adduun iyo aakhira wuu kugu nimcaynaya haddaa istikfaarsato. Mar walbana istikfaarta waa adoo dembi iska dhaqa, Ilahay istikfaar weydiistay. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu inoo ballan qaaday istikfaarta inuu Ilaahay subxaana adduunyo iyo aakhiraba kugu siinayo. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, anigu waxaan kula dardaarmi lahaa daqiiqada waqtigeena kamid aha iska dayicina ee gashta istikfaarta iyo dikriyada kaloo qiimaha badan. Soo dhawaado, dembiyadana iska dhaqa si Ilaahay subxaana watacaala albaabada khayrka iyo farxadda kuugu furo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Maasha Allah, walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Waxaan guda gelayaa qisaskii aan kasoo diyaariyey istikfaarta. Maasha Allah, qisadan koobaad walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, waxay tira istikfaarta waxaan u istikfaarsaday bay tiri sida tan markaan bilaabayay bisababi guur, inuu Ilaahay subxana wataala guur wanaagsan igu siiyo. Waxaana dhihi jiray bay tiri siiqadan: "Astakfir warabbii yastajib lii, astakfir warabbii yastajib lii." Sidaasaan dhihi jiray bay tiri, oo ah Ilaahayow ii dembi dhaaf oo ii ajiib. Sidaa weeye Soomaali ahaa, Ilaah ii dembi dhaaf oo ii ajiib. Waxay tiri gabadhan, alxamdulilaah, markii aan badiyey istikfaarta ah sidaa u iri oo muddo aan waday, Ilaahi subxaana watacaala wuu ii ajiibay oo ijaabadii wuu i siiyey. Waxaa isoo doontay bay tiri ninkii aan, waxay tiri, tilmaamihiisa ku hamin jiray ayaa isoo doontay bay tiri. Alxamdulilah, guur qurux badan baan ku helay bay tiri istikfaartaas. Mana aana joojin istikfaartii. Haddana Ilaahay subxaana watacaala markaan guurkii helay waxaan u niyeystay inuu Ilaahay awlaad igu siiya bay tiri. Alxamdulilah, haddana Ilaahay wuu ii ajiibay oo waxaan Ilaahay i siiyey uur, uurkiina gabar baan ku dhalay bay tiri. Alxamdulilah, haddana ma joojina. Waxay tidhaahday in Ilaahay subxaana watacaala gabadha ilmo kale iigu soo daro, weliba wiil iyo gabar. Wiil baan ku ducaystay bay tiri. Alxamdulilah, waxay tiri biniya Ilaahay wiil inuu isiiyo, Ilaahayna subxana wataala wuu igu siiyey. Alxamdulilah, istikfaartu waa nimco walaalayaal, Ilaahay ugu taga. Ilaahay baa noo ballan qaaday inuu wax walba nagu siinayo adduuniya aakhiraba. Marka maasha Allah, ka faa'iideysta axbaabi qisada. Qisadaana gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiri lacag yar oo ayaan haystay bay tiri, ayaan shirkad ku darsaday bay tiri. Shirkaddii markaan ku darsaday oo aan kasoo tegay oo aan wax walba ku heshiinay, shirkaddii aan kasoo tegay ayaa waxay tiri waraaqihiina aan saxiixay aan kasoo tegay ayaa waxay tiri werwer la igu soo tuuro inay lacagtayda kuma soo celinayaan, waxba kuma siin doonaan, shirkadu lacag wax way dhunsad, adiga waswaas baa qalbiga iga qabsaday bay tiri. Runtii waxay tidhaahday meeshaasi meelaan kasoo laaban karo oo laga soo celin karo lacagtii ma ahayn oo ballan baan qaaday, sidii baan kusoo kala tagnay. Waxay tiri waa murugooday. Kadib Ilahay xaggiisa waa carar, waxaa Ilahay xaggiisa, Ilaahayba wax walba garanaya, bal Ilaahay subxana wataala qalbiga kuu dejiyo. Waxaa igu soo dhacday ma istikfaarsatid? Alxamdulilah, waa istikfaarsaday bay tiri. Sida tan baanu istikfaarsanayay: أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، لا حول ولا قوة إلا بالله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد. Saasaan dhahaya bay tiri. Istikfaar iyo xawqalad iyo saliga Ibraahimiyadoo lasoo gaabiyey ayaan isku darayay bay tiri. Alxamdulilah, 3 bari gudahood qalbiga Ilaahi subxana watacaala wuu ii dejiyey bay tiri. Waxaana isoo wacday bay tiri shirkad mashruuc ganacsi oo aniga aan fikradeeda u keenay bay, aan fikradeeda lahaabay, waxay dhaheen bay soo weydiiyeen. Fikraddii ayaana waxay tiraahda lacag badan aan ku helay bay tiri. Alxamdulilah, lacagtaasoo waxay tiri guri aan ka dhistay.
Gaarina aan ka gatay bay tiri. Walaalkay iga yarna waxay tiri aan gaari u gaday, hooyaday iyo aabahayna aan gaari uga gaday. Alxamdulilah, Ilaahay subxana wataala risiq waasaca wuu igu siiyey bay tiraahday. Istikfaartii wixii yaraa ayaan ka fakarayay oo ka warwarsanaa oo shirkadda aan ku darsaday 10 jibaarkeed ba Ilaahay igu siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waa wanaagsane. Ee walaalayaal, istikfaarta badsada, istikfaartu waa nimco, ka faa'iidaysta waqtigiina ayay tiri gabadhaani. Qisadaana nin baa ka sheekeeyay walaalayaal. Ninkan wuxuu yidhaahday shirkad ayaa u shaqayn jiray buu dhahay. Shirkaddii wuxuu dhahay muddo markaa u shaqaynayay ayaa waxa dhacday buu dhahay inay lacagihiina siin waayeen, shirkaddii hoos u dhac ku yimaaday. Wuxuu yidhi dhowr bilood lacag anoo kule buu dhahay shirkadda ayaan, wuxuu dhahay markaa lacagteydana siin waayey ayaan isaga tegay. Shaqo kale ayaan helay, shaqadii kale ayaan ka shaqaysan jiray, waama ilaabay buu dhahay. Sanadaa kasoo wareegtay buu dhahay. Wuxuu dhahay waqtigaas kadib baa waxau yidhahday istikfaarta fadaa'isheeda ayaan bartay, istikfaartan daa'imay anoo wuxuu yidhi istikfaarsada oo Ilaahay subxaana risiq waasaca weydiista ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida inaan ninkii qalbigayga kusoo dhaca oo ninkii waagii shirkadda lahaa lacagtii aa ku lahayd ninkii baan wacay. Wuxuu dhaha walaala xaggee baa aade, waan ku waaye, lacagtaadii baan kuu haye, waagii dhib baa nagu dhacay oo wax la-aan baa nagu dhacday, hadda ayaan lacagtaada ku siina. Lacagtaydii iyo lacag kaloo ka tira badan oo igu soo daray buu isiiyey buu dhahay ninkii. Lacagtaasoo wax weyn ii tartay buu dhaha. Alxamdulillah, noloshaydana kuma fakerin buu dhahay lacagtaasaa heli doontaa. Runtii Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale buu dhahay, waxaana ku helay istikfaarta. Qisadan gabar baa iyadana ka sheekaysa walaalayaal. Gabadha waxay tiri waxa i haysay bay tiri dhibaato Ilaahay mooyaane cid kale aysan ogeyn bay tiri. Murug iyo fakar baan ku noolaa bay tiri. Gurigayaga waxay tirahday waan ka cararay, gabar dhalinyaraaba ahayd, diiqad baan dareemayay bay tiri. Xaafad kale oo reero kale aan qaraabanahay baan ku noolaa bay tiri. Waxaan dhegaystay maalin maalmaha kamid anoo iska fakarsan ayaan waxaan dhegaystay sheekh ka sheekeynaya istikfaarta fadligeeda. Alxamdulilah, waan ku qancay, waan bilaabay. Sidoo kale qiyaamuleyl baan waxay tiraa bilaabay in habeenka soo kaco, salaada qiyaamuleylka tukado. Sidoo kale waxay tiri ducada ayaan badsan jiray. Waxaan iska joojiyay bay tirahday filimaantii daawashadooda, macsidii daawashadii, maxaan sheeg, dhegeysigii heesaha, akhlaaq darrada, waxyaalihii dhan baa iska daaya. Salaadihii ayaan hagaajiya, waqtigooda ku ilaali. Alxamdulilah, waa ducaysan jiray, Ilaahay baa u laabtay oo toobad keenay. Istikfaartaas ayaan badin jiray. Alxamdulilah, Ilahi subxana wataala wuu ii ajiibay bay tiri. Waxaana isoo doontay sawj aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale wax badan aan u baahnaa noloshayda ayaan ku helay bay tiri istikfaarta. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahadda iskale. Ilaahay baana noo ballan qaaday walaalayaal, ka faa'iidaysta. Qisadaana gabar baa ka sheekaysa walaalayaal. Gabadha waxay tiri wadankaygiiba waxay tiri wadankayagii waxay tiraahday dagaalo sokeeye baa ka bilowday. Waxay tiraahday anaguna waxay tiraahday aniguna waxaan go-aan ku gaaray bay tiri inaan istikfaarsado oo waddankaygii aan u duceeyo bay tiri. 5000 oo istikfaara ayaan la imaan jiray maalin walba, waddankaygana inuu Ilaahay subxaana watacaala amni nooga dhigo, dhibkan iyo rafaadkan iyo amni la-aantan Ilaahay naga saaro. Markaas aan bilaabay istikfaarta oo waddankayga u niyeysanayay 2021kii bay ahayd bay tiri. Alxamdulilah, sanadkan aan hadda ku jirno ayaa habeen dhaweyd sawjkayga ii yimid, wuxuuna igu yiri waan guuraynaa, waddan hebel baan guri inoo kaga dhisay, waddankaasaan u guuraynaa. Waxay tiraahday runtii oo waddamada Carabta ka mid ah bay tiri, gabadha gabar Caraba. Alxamdulilah, waxay tiri waan soo guurnay, waddanka aan kulna waddan amniya way tiri, oo waxay tiraahday barwaaqo, waxay tiri hanti aniga aan leeyahay ayaan ku helay bay tiri istikfaartii. Alxamdulilah, amnigii aan Ilaahay weydiisan jiray oo baryi jiray waddankaygii Ilaahay subxaana watacaala amniha ka yeele. Ilaahay wuxuu igu siiyey inaan waddan waxay tiri amniga ku noolaado, hantina guri aniga aan leeyahay aan ku noolaado bay tiri. Alxamdulilah, waddankaygii iyo dadkaygiina waa u duceeyaa bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala dhibta ha ka saaro. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Istikfaartaas nimcadaasaan ku helay bay tiri gabadhan. Ma aanan ogeyn bay tiri sawjkayguna macnihii ma ahayn nin xoolahaas waddamo kale wax uga gadanaya inuu lahaa umaana qabin bay tiri, balse Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu siiyey istikfaarta. Qisadan gabar baa ka sheekaysay. Waxay tiri gabadhaani waan guursaday bay tiri, guurkaygii mushkilad buu noqday. Ninkii aniga markasta waan isdagaalaynaa, markasta waan isku qaylinaynaa, ifur kuma furayo. Waxay tiri dhibaatadaas anagoo ku jirna ayaa markii dambe waxaan bilaabay Suuratulbaqra iyo istikfaarta. Alxamdulilah, saan u waday waxay tidhaahday waxaan arkay bay tiri ninkiioo isbedelay oo maxabo iyo jacayl dhexdayadii Ilaahay dhigay. Alxamdulilah, waan yaabay bay tiri.
Markaan arko runtii ninkan siduu awal ahaa iyo hadda siduu yahay, waan cajabaabay tiri. Ilaahay subxaana watacaala wax walba bedeli karaa. Waxay tidhaha Qur-aanka iyo dikrigu waa mucjiso walaalayaal, ee ka faa'iidaysta guryihiinana, maasha Allah tabaaraka, si shayaadiinta uga baxdo. Waxaa isku kiindiraya waa shayaadiine, ay uga baxdo Qur-aanka akhristo, dikriyo oo istikfaarsada oo Ilaahay subxaana watacaala ku xirnaada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, qisaskii waa kuwaas. Ilaahay subxaana watacaala in loo laabto oo Ilaahay subxaana watacaala dambi dhaaf la weydiisto oo Ilaahay subxana watacaala lagu xirnaado oo maasha Allah salaadihii waqtiyadooda lagu tukado oo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala cibaado adduunka noo keenay, cibaado ay kula weyntahay runtii wax weyn waaye, maasha Allah. Ha laga faa'iidaysto walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Haddaa rabtid adduunyada inaad barwaaqo ku noolaatid iyo nolol sacaada oo wanaagsan, aakhirana Ilaahay hortiisa ay qiimo weyn kaaga horeeya, ajaro tiro badan ay kaaga horeeyaan, dikriga Ilaahay iyo Ilaahay xuskiisa ku dadaal, istikfaar badan maxaa samee. Duubaa liman wujida fii saxiifatihi istikfaaran kathiira ayaa soo aroortay. Maxaa qofkaas ayaa laanta janno u sugnaatay, waraaqdihiisii iyo saxiifadihiisii istikfaar badan laga helay maalinta Ilaahay horta. Ka waran maalinta waxaa isdhahaysaa la waqtigii adduunyada markaa joogtay maxaa u badan weyda istikfaarta isdhahaysaa markaas? Marka maasha Allah maantay baa joogta adduunyada walaali. Anigu waanadaa leeyahay, idinkuna ficilkaa leedihiine, istikfaar badan saxiifadihiina u dira. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya. Wixii aan khalday naftayda shaydaan bay ka ahaaday, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.